Alxamdulillah, marka hore Ilaah iskale hadda oo nagu soo guuleeyey halka aan soo marnay iyo nimankii nabaddiidahay oo intaasoo ay joogeen oo tuula aan soo marnay kana soo kicinay, maantana aan nabad ku joogno tuulada Nuur Dugle. Waxaan soo marnay Xasan Geedi, Maraweyne, Maxaa Siciid iyo Nuur Dugloon hadda joogno, iyo Calisalaad, tuulada Calisalaad iyo meesha la yidhaahdo Raydabley. Intaasaan soo marnay iyo Geedixayr. Shabaabna intaas waa ka kaceen. Waxaana joognaa tuulada Nuur Duglaan joognaa haddoon ku sugannahay, aniga iyo Xildhibaan Xaadoole iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ahna Korneel Abshir, inta iyo ciidamadii aan hogaaminaynay iyo saraakiil oo nala socotoo kale. Waxaan leenahay inta kale oo ciidamada oo hadda intaas aan ka warqabinna ha noo timaado, ha soo maraan iyaguna waddooyinka. Waa Shabaab xilligiis hadda uu dhammaado, laakiin ka faa'iidaysi uu rabaa. Marka soo dhowaadaan leenahay. Inta kaleo naga dambaysana waxaan u dhiibi doonaa Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Yuusuf Kabaale, marka hore dhammaan telefishinada dhammaantood waan islaamay, oo ugu horreeya telefishinka 5 TV. Waa run, halkan aan joogno waa Nuur Dugle. Maalmahan waxaan ku jirnay, sida aad ogtihiinba, sida looga saari lahay qoladan khawaarijta waddanka. Waxaana Ilaahay idankiis ay macnaha gacantayna soo gashay intaas tuulooyin oo hadda lasoo diriyo Nuur Dugle ugu waqooyeeyo, kuwa kalena waddaga kacaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, waa la dagaalamaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka iyo dhammaan dadka aan kuwa hore u soo joognay iyo kuwa hadda, ciidamada qalabka sido iyo madaxda